Sheekh Maxamed Jini Ceejiye ayaa maanta xaruntiisa Shifada isgoyska Baarwax dhabarka dambe masjidka Nasrudiin ku soo bandhigay hooyadan Soomaaliyeed ee uu ku daweeyey Qur-aanka Kariimka ahi iyo wadiiqooyinkii la xiriiray dawooyinka herbalka ee sunnada Nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamed Jini Ceejiye ayaa Alle tuftiisa ku daweeyey amaba ku badbaadiyey hooyadan Soomaaliyeed oo ka mid ahayd hooyooyinka ka shaqaysta maqaaxiyaha, taasoo quturduruuriga uga raadisa caruurteeda iyo guud ahaan faamilkeeda. Hase yeeshee kuwo iimaanka ka tegaya ay sabab u noqdeen in ay dhibaateeyaan, balse iyadu Eebbaweyne ayaa dembi dhaaf uga dhigaya, kuwaasina cuquubo adduunye aakhiraba laga jarayo ayay ku noqon doontaa hooyadan ay shaqadeedii ka hor istaageen. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa ah in Eebbaweyne uu jecel yahay soona haleeshiiyey Sheekh Maxamed Jini Ceejiye, kaasoo shaydaankii kasoo dulhadlay ama sixirka kasoo dulqeyriyey si fiican u wareysanaya si hooyada xogteeda rasmiga loo ogaado kana saaraya.
Maxaa tihiin soo jinni?
Jini.
Jinniyaa tihiin? Meeqa jinniyaa tihiin? Yaa?
Saddex, saddex.
Saddex jin baa tihiin. Bal idin soo dir, miskaskiina kusoo galay?
Kaskana kusoo galay.
Kaskana kusoo gashay, kaskiina kusoo gasheen. Yaa kan ku jira?
Qofka ma jirto.
Saddex jin yaa tihiin? Ma Yahuudaa tihiin mise Kristan? Yaa?
Kristaan baan ahnay anigu.
Yaa?
Kristaan baan ahnay.
Jinni Kristan baa tihiin? Saddex Kristan baa tihiin. Maxay maqlaysaa? Maxaa kusoo gashay gabadha?
Kusoo galnay.
Ah.
Waxaan kusoo galnay howsha bay badatay.
Yaa?
Howsha bay badatay, way shaqaysataa, maqaayad bay ka shaqaysaa.
Way shaqaysataa, hawsha kusoo gashay, maqaayada ka shaqaysaa. Haye.
Markaas guriga howshiisa way nacday.
Meeqa sana ku jirtaa?
Waa lagu diray.
Yaa?
Ilmihii waa lagu diray.
Ilmihii waa lagu diray. Meeqa sana ku jirtaa idinka jinkiina?
Waxaan ku jirnaa 2 bilood.
2 bilood baa ku jirtaa. Yaa kale ku jira? Insi ma ku jiraan, jinka keliya?
Maya, keliya.
2 bilood ku jirtaa. Shaqada kusoo gashay. Xagee ka soo raacday?
Dayni baa degan aniga.
Yaa?
Daynayno.
May maqlaysaa? Jinkiina may maqlaysaa? Xagee ka soo raacdee?
Daynayno.
Dayniila ka soo raacdee. Madiina la degan tihiin? Kristanna waa tihiin? Yaa? Xagee xanuunsan?
Dhabarka.
Dhabarka kow.
Mindhicirka.
Mindhicirka labo.
Surka.
Surka.
Waa xanuunaysaa, shaqada waa necbahay.
Shaqada way nacab tahay. Haye, xagee kala xanuunsan?
Yaa kala xanuunsan?
May maqlaysaa?
Lugaha, lugaha.
May maqlaysaa riyaa? Iska nabadgelinaysaa? Haa, may. Yaa? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Yaa? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa?
Caafimaad.
Meel dambe xanuunaysaa?
Maya.
Lagu arkaya dib dambe?
Maya.
Soo raaca fadhi dhaqsada. Soo istaag cijada. Soo istaag cijada. Soo istaag cijada. Halkaas soo istaag dhaqsa, ka soo bax jidkeeda. Hadda maxay dareemaysaa? Hadda maxay dareemaysaa?
Caafimaad bay Maya.
Dhakhtar ma tagtay? Haye, iska nabadgelinaysaa? Haa, may. Meel dambe xanuunaysaa?
Maya.
Iska naa shaydaanka.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta ruxinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.